Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu markaasi ku dhawaaqay in muddo kordhin uu u sameeyey xabajoojinta dalka Iiraan iyo dagaalkii lagula jiray. Laakiin ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan waxay leeyihiin go'aanka xabajoojinta in uu dhaqan gelaya inuu markaasi dabcan dhaqan galeen waxaa iskale oo keliya Iiraan. Xilligii aan doonna ayaanu bilaabi karnaa duulaanka. Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa afar waddan oo Midowga Yurub ka tirsan oo si toosa ugu dhawaaqay in gebi ahaanba Yurub laga joojiyo wada shaqaynta ganacsi ee lala leeyahay maamulka Israa'iil. Maxay qoonsadeen waddamadan? Iyana muuqaalkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump waxa uu markaasi ku dhawaaqay in uu waqti dheeraada ku daray xabajoojinta la doonayo inay markaasi kasii dhaqan gasho gudaha dalka Iiraan dagaalkii lagula jiray. Trump ayaa hadalkan jeediyey xilli dambe oo xalay ah, waxaana markaasi uu sheegay in la joogo xilli dabcan aan lagu degdegi karin sii socoshada dagaalka. Laba sabab ayuu markaasi ku sababeeyey sababta uu go'aankan u qaatay, iyadoo markaasi waqti kordhinta dheeraadka ee loo sameeyey xabajoojinta aysan lahayn waqti xadidan oo markaasi Trump uu shaaciyey. Waqti kordhintan waxay kusoo beegantay xilli xalay ay markaasi dabcan ku ekeed waqtigii xabajoojinta, isla markaana la filayay sidoo kale in maanta magaalada Islaamabad uu ka furmo shirka u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Laakiin Iiraan ayaa si toosa mowqifkeeda u caddeysay oo shirkaasi diiday ka qaybgalkiisa. Trump waxa uu leeyahay labada sabab ee aan u qaadanay in xabajoojintu ay sii jirto, tan koowaad waa inuu khilaaf ka dhex jira markaasi gudaha Iiraan oo go'aan midaysan ay qaadan la'yihiin madaxda dalkaasi. Tan labaadna waa tala soo jeedin ka timid Bakistan. Inkastoo xabajoojinta Trump uu ku adkeysanayo loo arko inay tahay markaasi mid siyaasadeed, haddana markaasi ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu markaasi ku cadaadinayaa dowladda Mareykanka ama uu markaasi ka dhowrayaa in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo duulaan loogu qaadayo gudaha dalka Iiraan, iyadoo Israel diyaargarow xilligan ay ku jirto. Donald Trump oo ka caraysan habficilka dowladda Iiraan ayaa u muuqanaya in markaasi wax uusan ka qaban karin go'aanada awoodda muujinaya ee Iiraan markaasi ay ku dhiiranayso. Waxa uu yidhi xabajoojin ayaa kasii jiraysa dalka Iiraan oo weerar ma jiri doono ilaa iyo inta Iiraan go'aan midaysan ay ka qaadanayaan madaxda dalkeeda. Sidoo kale sababta aan u qaadanay go'aankan xabajoojinta waa tala soo jeedin inooga timid, ayuu yidhi markaasi taliyaha ciidamada militariga ee waddanka Bakistan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan. Sidaas waxaa yidhi Donald Trump oo ka hadlaya xabajoojinta uu markaasi wakhtiga usii dheereeyey. Iiraan ayaa mar horeba sheegtay inaysan markaasi diyaar u ahayn in xabajoojintaas ay dabcan sii jirto oo aysan hureen in dagaal uu dhici doono. Sababta ay Iiraan wadahadalka Maraykanka ee kula jirtay markaas uga baxday waxay ku sababeysay inaysan qaadan karin in Maraykanka uu cunaqabateyn ku hayo dekadaheeda, islamarkaana Islaamabad ay uga qayb gasho kulamo looga hadlayo arrimaha dagaalka. Marka hore waa in cunaqabateynta laga qaadaa Iiraan si wadahadalku u sii socdo, sidaas ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay dowladda Iiraan oo looga hadlayay markaasi sababaha go'aanka Iiraan markaasi uu uga dhigan yahay inay markaasi ka qayb gasho shirka Islaamabad. Maalmahanba waa la filayay inay qaadan doonto Iiraan go'aankan, maadaama habdhaqankeeda iyo weliba tallaabooyinka ay qaadaysaba ay muujinayeen in marnaba aysan ogolaan doonin in dabcan qaab bahdilaada ay uga qayb gasho shirka Islaamabad. Arrinta la yaab kale waxay tahay Maraykanka isagoo markaasi cunaqabateyn ku haya dekadaha Iiraan ayuu doonaya Iiraan inuu kala hadlo wax quseeya arrimaha dagaalka. Si kastaba, xilli weliba ayuu Iiraan iyo Israa'il dagaalkooda mar kale dib u qarxi karaa. Ugu dambeynna, afar waddan oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa si toosa waxay markaasi ugu dhawaaqeen in la joojiyo ganacsiga iyo wada shaqaynta lala leeyahay maamulka Israa'iil. Biljimka, Spain, Ireland iyo Slovenia, afartaasi waddan ayaa si toosa uga dalbaday waddamada kale ee Yurub in la qaato go'aan midaysan oo ka dhan ah maamulka Israa'iil.